Asalaamu calaykum. War degdega: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Jabuuti gaaray, waxauna la kulmay Ismaaciil Cumar Geele, xilli Ismaaciil Cumar Geele wacad ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo qorshaha Awdal State, iyadoo oo Jenaraal Odowaa uu wakiil ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshuhu ma ciidanka Soomaaliya ayaa Jabuuti la geenayaa, kadibna Odol ayay sidaas ku gelayaan, mise waxaa jira qodobo kale oo uu Xasan Sheekh Maxamuud wakiil ugu yahay Jenaraal Odowaa oo keentay inuu la kulmo Ismaaciil Cumar Geele, xilli xaaladda Jabuuti ay cakiran tahay, gebi ahaanba internetka hawada laga saaray, Ismaaciil Cumar Geelena uu markan la tacaalayo kooxdii Canfarta oo ku soo xoogeysatay, xilli Etoobiya iyo Somaliland ay garab siyaasadeed ka heleen? Haddaba Ismaaciil Cumar Geele oo ay caradu wejiga ka saaran tahay ayaa marka maalinta beritoole go'aamo waaweyn gaaraya, iyadoo oo Somaliland loo baqi karo. Haddaba waxaan kula wadaagaya kulamada gaargaarka ah ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Jenaraal Odowaa oo uu la socdo la taliyaha guud ee arrimaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay heshiiska dowladda federaalka iyo Jabuuti dhex mari kara ee ka dhanka ah laba qodob oo lagu heshiiyey iyo qaab dhismeedka Awdal State oo durbaba la dhisay? Waxaan kula wadaagayaa xogta arrintaas iyo sidoo kale macluumaad arrintaas ku saabsan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda gobolada Awdal State uu markaasi bannaanka keenay. Haddaba hadalkiisa ayaan daawada kula wadaagayahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan qorshihii ula yaabka badnaa uguna mucjisada badnaa diyaarinaya, iyada oo markan maamulka Puntland weerar cir iyo dhul ah lagu qaadayo. Ciidamadii Danab iyo Gorgor ayaa dhankiya Gaalkacyo laga gelinayaa Mudug, waxaana la geeyey ciidankii ugu badnaa, iyada oo duulaan culus uu Puntland kusoo socdo. Dhanka kalena maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba diiday in ciidankii Danab ee Jenaraal Jimcaale uu watay Laasacaanood ka soo ruqaansaday inay dhanka Puntland usoo gudbaan, iyada oo cabsi laga qabo inuu dagaal looga hortago. Haddaba waa sidee xaalka furimaha hore iyo xuduudda Puntland iyo ciidanka oo uu Siciidani kula balamay in Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin ilaa uu ka tanaasulo hadalkii uu Laasacaanood ka sheegay? Haddaba waa maxay hadalka uu Siciidani ku haysto Jenaraal Jimcaale? Waxaan kula wadaagayaa ciidankaas ma u babac dhigi karaan Puntland oo awood miyay ku geli karaan, mise wadahadal ayay ogolaan doonaan? Dhanka kale ciidankii Asadiano ee RSF iyaguna halkee ka baxeen? Ama ciidankii aan yidhaahda BSF iyaguse Gaalkacyo miyay sii joogayaan, mise Puntland ayay dib ugu laabanayaan? Haddaba xogahaas oo dhan ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele markan furan weyn ayaa ku furantay, xaaladdu se daawada ma sahlano, waxaana markan kusoo xoogeysatay kooxdii Canfarta, taas oo ka dhigan in ayba goobo muhiim ay qabsadeen, iyadoo oo Canfartu ay taageero ka helayaan Etoobiya iyo Somaliland, iyada oo dhanka kale Israa'iil ay markan mandiqada geeskan ay saameyn ba'an ku yeelanayso, iyada oo heshiis gaar ah la gaarta beesha Canfarta, taas oo ka dhigan in ay awoodooda isku aruuriyaan. Jabuuti ayaana iminka laisku toofiiqaystay oo beeshii Canfar ay leedahay Jabuuti ayaynu ugu sahlan, Ismaaciil Cumar Geelena waynu iska kicinaynaa. Beeshii Ciise oo gobolkii City, Candhuufa iyo deegaano kale ay Canfartu kala wareegeen, markan dalkii oo idil ay ku tashanayeen ayaa lagala wareegaya, taas oo ka dhigan in ay gacmaha isa saarteen, xaaladuse ay ku xun tahay. Markan Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay garab weydiisanayaan, iyada oo qorshe cajiib ah uu Ismaaciil Cumar Geele diyaarinayo. Sida hadda aynu xogta ku helayno, la taliyaha amniga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee Madaxweyne Xasan iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa gaaray Jabuuti, iyada oo Ismaaciil Cumar Geele si dhaqsaha u diyaarinayo qorshaha Awdal State lagu dhisi lahaa, isaga oo taaganba Canfarta waxaan uga adkaa karaa waa halka ay dhumucda u taal iminka.
Oo uu ku tilmaamay inay Hargeysa tahay, si aan u kala jaro waa in aan Awdal State dib u dhisaa, taas oo ka dhigan xitaa in beeshiisa Ciise ay heli doonto saamiga ugu badan. Qorshaha iyo nidaamka Awdal State lagu dhisaya ayaa ah in dib u heshiisiin beelaha Gadabursi iyo Ciise uu Jabuuti ku qaban doono, kadibna maamulkaas la dhisi doono, 50 iyo 50% ay labadu ka kala qaadan doonaan, oo ah in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay labada reer kala qaadan doonaan, oo Awdal State uu noqon doono maamul Ciisuhu leeyahay, Gadabursina ay leeyihiin oo ay u siman yihiin. Waa qorshaha uu Ismaaciil Cumar Geele diyaariyey, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay. Waxaana qorshahaas oo idil marka la wareegay Ismaaciil Cumar Geele, oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud: "Arrintan aniga ayaan shaqo u leh, deegaanka beesha Ciise ay degto, nidaamka iyo qaabka aynu samaysano beritoole nagu taageer oo tigta saar oo maamulkaas aqoonso, balse qaybta hoose aniga ayaa kasoo karkarinayo in aan maamulkaas dhisane muddo iguma qaadan doonto sanadka intoo sii dhammaan." Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay waa in aan Awdal State dib u dhisaa. Xogta ayaa tilmaamaysa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage lagu amray in ciidamada Soomaaliya Gorgor iyo Danab tiro gaaraysa 7000 oo askari loo soo dira Jabuuti, sidaasoo kalena ciidamo tababar imika qabyo ka ahna loo soo diro Jabuuti oo ay ku dhammaystaan tababarkooda Jabuuti, si loo baro buuraha iyo sidoo kale qariiradda dhulka ay doonayaan inay weerar ku qaadaan, taas oo ka dhigan in Ismaaciil Cumar Geele uu go'aansanayo in weerar lagu qaado Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal State in si toos ah loola wareego oo Somaliland iminka aan la baryin. Balse wadada loo maraya ayaa laba siyaabood ah: midi waa mid awood oo ciidan iyo midi in beesha Gadabursi siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda Jabuuti lagu casuumaa, kadibna shir lagu heshiisiinayo beelaha Ciise iyo Gadabursi laga shaqeeya, kadibna loo gudagalaa dhismaha maamulka oo nidaamka maamulka lagu soo dhisi doono Jabuuti, oo ah qorshihii Soomaaliya markii dowladnimadeeda loo dhisayay oo Jabuuti lagu dhisi jiro oo kale. Maamulka oo dhisan ayaa weerar ku qaadi doona dhulka la leeyahay waad ka shaqeyn doontaa, taas oo Jabuuti xitaa qorshaheedu ay tahay inay beri iska beriyeesho in ay Somaliland iyo dhulkaas ay kusoo duushay, oo maamulkaas la dhisay oo ciidan iyo quwad yeeshay uu rabo halka uu maamulka ka askuma yahay in uu la wareego. Waana qorshe imika uu Ismaaciil Cumar Geele uu arrintaas karkarinayo. Sida hadda muuqato, isla durbaba Jenaraal Odowaa ayaa amarkaas qaatay, iyada oo ciidankii ugu horeeyey ay bishan dhammaadkeeda gaari doonaan Jabuuti, waxaana la qorsheynayaa in qorshahaas laga horgalo. Etoobiya ayaa isku dayeysa inay ka hor timaado, taas oo keentay imika in ay ka war heshay, waxayna hub u keentay xisbigii ama ururkii mucaaradka ee Canfarta, iyada oo hubkaas loogu wareejiyey in qorshaha Ismaaciil Cumar Geele ee dhulballaarsiga looga hortago. Sidoo kale Etoobiya oo beesha Canfarta dareensan in mustaqbalka ay kusoo foogan tahay ayay doonaysaa in ay iskaga mashquuliso, oo ay leedahay Jabuuti dalkiina ha noqdo oo la wareega, taas oo ka dhigan in culeyska Etoobiya soo kori doona uu markan Abiy Axmed qorsheynayo in uu iskaga hortago, taas oo ka dhigan in nidaam guud loo dhisayo. Israa'iil ayaana arrintan soo karkarisay xilli ay la kulantay waxgaradka beesha Canfarta, taasoo ka dhigneyd in saddexda dal ee degaan oo Eritrea, Jabuuti ilaa Etoobiya in ay is urursadaan oo quwadan kala daadsan ay hal goob iskugu keenaan. Canfarta wadatashigoodiina waxaa u sahlanaatay Jabuuti inay tahay dalka ay la wareegi karaan. Haddaba suurtagalnimo in markan Ismaaciil Cumar Geele gacantiisa ay Jabuuti ka bixi karto iyo Soomaalidii oo Canfartu ay la wareegi karto, xilli Soomaalidii iyo Canfartii xitaa shacabku ay baangad isla qaadanayaan, taas oo ka dhigan in markan ay kala guurayaan oo ciddii awood leh ay marka reerku u hari doonto. Haddaan intaa kaga tallaabo dhacdooyinkaas, go'aanka la soo jeediyey oo aan kula wadaagi doono xildhibaan ka soo jeeda markaasi gobolada Odol oo ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaas ka hadli doona oo aan kuusii dayn doonaa daabadee qodobkaas meel kusii hayso. Markan haddii aynu eegnane dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu go'aansaday Puntland iyo Siciid Deni in weerar lagu qaado. Waxgaradka Puntland oo uu Laascaanood kula kulmay waxa uu yidhi: "Puntland ma sidan ayaa kusii eeganaysaan mise inaan qorshe aan ka sameyno?" Waxay ii soo jeediyeen in Puntland la badbaadin doono, lala badbaadiyo Siciid Deni iyo Imaaraadkana ay meel hooga u wadaan, taas oo ka dhigan in ay iyagu ciidan hub heli karaan, dowladda looga baahan yahay in ay maalgelin ku sameyso. Waxayna wacad ku mareen in haddii uu dagaalka dhaco ay reer Puntland intii ay Puntland burburi lahayd ay Siciid Deni iska racdeyn doonaan, taas oo ka dhigan in ay Cali Xoos iyo Asadiyaano iyo sidoo kale waxgaradkii reer Bari dhammaantood ee arrintaas lagu qanciyey markii lacaga farta laga saaray oo mashruucan Xasan Sheekh Maxamuud ku dul iibsaday. Jenaraal Jimcaale oo ciidanka Danab isagana maamul ku haya ayaa isaguna mashruucan fulinaya. Ciidanka BSF uu Asadiyaana hayo ayaa iyaguna qayb ka ah. Sidaasoo kale Mudug iyaduna ciidan kale ayaa kasoo tallaabay, taas oo ka dhigan inay dadkii reer Mudug ay cawaadayaan. Waxaana muuqato in dowladda federaalka waddo walba ay u marayso sidii Siciid Deni Puntland looga saari lahaa, oo ay dooransiinayso in ay Puntland burburto ama in Siciid Deni laga racdeeyo Garoowe, taas oo iminku ay u sahlan tahay waa haddii qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud shaqeeyo in Siciid Deni gebi ahaanba uu markaa ka carari doono Garoowe ilaa iyo Puntland. Haddaba daawo, sidee kula tahay? Dhanka kale, sidaad arkaysaan, ciidankii uu Jenaraal Jaamac hogaaminaya ee Danab ee Puntland hore kasoo xayaamay markan dib ayay ugu laabanayaan. Puntlandna amar ay soo saartay oo ciidamadaas inaysan kusoo laaban karin Puntland ilaa ay hubka ay wadaan ay ku wareejiyaan maamulka Puntland. Jimcaalena ma aqbali doono, ciidanka Puntlandna waxay xireen xuduudaha. Haddaba siduu ku tallaabi doonaa? Iska hor imaad ayaana cabsi loo qabaa in uu dhex mari karo, inkastoo wada hadallo ay socdaan oo ay waxgaradka iyo ismadu wadaan, balse Siciid Deni waa uu ka biyo diiday oo waxau leeyahay colaad imika Muqdisho laga soo abaabulay oo ciidankan iyaguba jaanisay igu dhaafaana la-aayuu taagan yahay. Haddiiba ay banaanka u baxeen, siday kusoo geli lahaayeen la rabaa. Waa balaayo aanba qaati ka taagnaa oo ilaahu marmay ku dhaafaan aan taagnaa. Maantadan hadday iga tageen, hadday dib igu soo laabtaan, aniga ogsoon waxay ka shaqaynayaan oo aysan maamulkayga hoos imaan oo biritooda ay igu soo weerari karaan, balaayo intaa soo dhaweysa lahay waa iska fogeynaya. Waa uuna ka diiday dhammaan ismadii iyo waxgaradkii la hadlay. Markan Siciidana wuxuu leeyahay ciidankaas waa in ay hubka dhigis lagu sameeyaa oo ay hubka soo wareejiyaan, dareeskana dhigaan oo dareeska Puntland gastaan, ama waa in ay gebi ahaanba halka ay yimaadeen dowladda Soomaaliya ay leeyihiin oo u shaqeyna halkay joogtay Xamar ha aadaan uu leeyahay. Siciidan warkiisu waa caddeeye. Sida hadda muuqata, dhanka kale ciidamo Danab iyo Gorgor ayaa iyaguna Gaalkacyo iminka ka tallaabaya, dhanka Puntland u tallaabaya, taasoo ka dhigan qorshahan inuu yahay qorsho muddo gaaban lagu soo afjarayo Siciid Deni. Imaaraadkiina waxay markan gebi ahaanba joojiyeen mashruucii Boosaaso ay ka wadeen, waxaana marka muuqato Siciid Deni in uusan heli karin cid uu ku tashan karo xilli ay xaaladdu ku xun tahay. Haddaba ma isdifaaci karaa daawada Siciid Deni, mise wuu ka adkaan karaa oo shacabka Puntland ayuu taageero ka heli doonaa, mise shacabka Puntland waa ay naceen Siciid Deni? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb, daawada.
Madaxweyne waddan kale horta gafay ku tahay Soomaalida kow. Awdalna lagama xukumo Jabuuti, Awdalna lagama xukumo Etoobiya. Ee dadka degaanka ninka ee reer Awdal ku abtirsanaya ee Etoobiya dega, dee Etoobiya degan yahay. Ninka reer Awdal ku abtirsanaya dega Jabuuti, Jabuuti degan yahay. Wax allo waxay go'aan ka gaarayaan aayaha iyo directionkay qaadanaysa reer Awdal ma jirto. Waxaa iskale shacabka u dhashay Magagebile ilaa iyo Saylac. Waxa weeyaan ajando madaxweynuhu wato waan maqlay oo laleeyahay 50-50 baa loo qaybsanaya. Anuu hadda warkaan iga caddeynaya, ma dhici doonto, suuragalna noqon mayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu wakiisho de isaga u taalaa, laakiin waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya anoo ixtiraam u haya, aayaha Gadabuursi iyo Ciisaha wadadega ee gobolka Awdal waan la isyaqaanaa, nin walba tuuladu dego. Waxaa la samaysanayaa sharci lagu wada noolaanayo si nabadgelya. Kama shaqaynayno anagu nabadgelyo daro, mana noqonayno inaan waxaan ka cararayna dad kale ku samayno. Nin walba waa la yaqaanaa meeshuu dego, meesha ku dego xaqiisa lagu siinaya. Hadda dhalinyarada buuraha jooga ee la soo hadla Maalin walba waxaan ku idhaahdaa shacabka inala dega in cidna galabsan, dembina ka gelin, in qori nii qaadin, xaq bay u leeyihiin meeshay degan yihiin lagu faragelin. Yana noqonin anigana waa i okay wixii liigu sameeyey. Waynaan ka weynaanaa, waynaan ka fiicnaanaa. Laakiin dad shisheeya oo degaankayga garanaynin igu dhici maysa mar labaad wixii shirkii Caarta markii kuraasta la qaybsanayay baarlamaanka ee 50-50 loo qaybsaday. Cidaan ka yeelayaa ma jiro, cidaan hal inch ka siinayaa ma jiro, cidaan uga baryaana ma jirto oon is hoos dhigayo. Waan aqaanaa meekaan dhulkaan dego, waan aqaanaa intaan ahay iyo waxaan xaq u leeyahay. Marka qofkii propaganda iyo social media ka shaqeyn isaga u taalla. Waa ma gorgortamaan. Baabacadaasi tima kama soo baxayso in aan hal inch anoo nool aan dadkay laga xoogo. Caartaana lagu soo dhacay. Maanta anoo nool in maaragtay gobolkan deganaa laygu sheegto ilaa 50-50 baan u qaybsanaynaa ma dhici doonto. Laakiin dastuur baa la samaysan doonaa lagu ixtiraamayo dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka, hadday midka noqoto, hadday beesha dhexe ee nala soo degta noqoto iyo beesha Ciise ee dhinaca kale aan ka wada degno. Marka waxaan rabaa inay nii xaqiijo qofkii de iska sheeganaya ee sameynaya isaga u taalla. Laakiin aakhirka waxa laisku soo noqonaya gobolka Awdal. Waxaan maqlayaa in did gaara loo wakiishay inay ku masalaan gobolka Awdal oo hadda la diyaarinayo. De waa dad reerkayga gobolka Awdal dhasho, cid u diidaysaa inay timaado ma jirto, cid u diidaysaa ma jirto inay yimaadaan. Laakiin ajande ay ka soo qaadeen Jabuuti iyo meel kale la iman maayaan gobolka Awdal. Waana ka dagaalamaya, meel kasta oo jirtana waan u tagaya. Xildhibaankoogaan ahay, legitimacy baan leeyahay. Waxaan masalaa dadkayga, international signaturekaygu waa legitimate. Ninka xildhibaan ka sheeganaya dowladda Hargeysa ka jira legitimacy ma le uu dadkayga ku masalo, uu heshiis ku galo. Laakiin anigu waxaan leeyahay legitimacy oo aan dadkayga ku difaaco, aanan heshiis kula soo gali karo ciddii danaynaysa horumarka iyo meelmarka iyo ayakatashiga reer Awdal. Waxaan horta inaan taa clear ka dhigo. Waan arkay madaxweyne markuu ka khudbadeeyey maanta, hal kelmad uu kasoo qaaday gobolka Awdal ma jiro. Wuu iska dhintiraya naceyb uu qabo reer Awdalna dee maanta bay banaanka u soo baxday. Dadkii meesha jooga nin walba waa ka hadlay, laakiin madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee masalayay ee maanta ka qayb galay shirkii Laascaanood waxayd inuu ka hadlo qadiyadda gobolka Awdal jiritaankeeda. Laakiin nasiib daro, nin u wakiilanaya madaxweyne waddan kale oon deganaansho ku lahayn oo asalkiisu ka yimid Etoobiya inuu aniga maanta amar igu siiyo oo uu ii soo isticmaalo xoog. Nina xoog lagama badna. Maanta adduunyada waa la is yaqaanaa. Xoog nin lagaga qaaday dhulkiisa jiro. 2000.